Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ma tahay qof diiqad qalbiga ka dareemaya, walwalsan, murugaysan markasta? Ciriirkaasi ha noqdo mid kaaga yimi bulshada noocyadeeda kala duwan, ha noqdo mid aad adigu sabab u tahay oo dunuub iyo waxyaabo noocaas aad gashay. Fiidiyoga kani adigu kugu socda ay ka faa'iidayso insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waanu la soconnaa in qalbigaagu ciriir uu dareemayo, waanu la soconnaa hadalka ay ku leeyihiin dartii inuu qalbigaagu ciriir la dareemay, waanu la soconnaa. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Markaad xaaladaa gasho, aada ciriir kaa dareento, ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu leeyahay: badi tasbiixa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dawadiisu waa taa. Sidoo kale rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo yidhi: mathalu ladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyit. Qofka Allah yaqaanay xusa iyo kaana ana xusin Allah subxaanahu wa tacaala waxay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Marka haddii aad diiqadaa aad dareemaysid, xalkeedu wuxuu ku jiraa markasta inaad Allah subxaanahu wa tacaala xusto, inaad markasta dhahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qalbigaaga markasta wuxuu noqonayaa qalbi waasac ah oo culeysyada kaaga imaanaya bulshada iyo naftaadaba u dulqaata.